Maanta intii badanaa meeshaan ka hadlaysay dabcan waxay ahaayeen qurba joog. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka wax ku bartay, kadibna waddanka dibaddiisa tegey, kana soo minguuriyey aragti ah in qofka bukaanka ah ee Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad isagoo aan dhakhtarkiisii aan u tegin, dhakhtarkii aan arag, safar dheerna aan soo gelin. Waxaan aasaasnay program ama platform la yidhaahdo Somdoctor. Somdoctor wuxuu fududeeyey runtii helitaanka adeeg caafimaad, ayadoo awal waddanka ay ka jiraan adeegyo caafimaad oo runtii dadaal badan la geliyey. Somdoctor waxay sii fududeysaan dhihi karnaa in qofka bukaanka Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad asagoo jooga gurigiisii, goobtiisii shaqo, gobolkiisii iyo degmadiisii intaba. Aragtidan waxay dhalatay kadib markaan aragnay caqabad taagan oo ka jirta dhanka sahlitaanka adeegga caafimaadka. Waxaan la kulannay runtii dhacdo sax ah oo nagu dhalisay inaan hirgelinno adeeggan. Waxaan la kulannay qof bukaan ah Soomaaliyeed oo ka yimid gobol aada u fog, asagoo aan ogeyn meesha uu socdo iyo waxa uu socda inay yihiin wax uu safarkaas dherarka badan usoo geli karo, iyo meeshiisa jooga laba kelimood oo dhakhtar uu yidhaahdo uu ku xalismi karay. Qofkaas bukaanka ah inuu magaalada Muqdisho, oo hadda lagu sheego qiblada caafimaadka Soomaaliya, maadaama dhakhaatiirta ugu badan, adeegyada ugu badan caafimaadka ayada yaallaan, ayuu qofkaas safar usoo galay. Inuu Muqdisho soo gaaro waxay ku qaadatay qarash tiro badan oo $2,000 gaarayso. Dhakhtarkii markuu u tegey, 10 daqiiquu dhakhtarkii kula jiray, $12 basaa ku baxday, wax kaloo ku baxa lama arko. Kadib markii aragnay dhibaatadaas iyo culayskaas ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada fogfog, waxaan go'aansanay inaan sameyno aragti ah in dhakhtarku uu bukaankiisa la tali karo asagoo gobolkiisa ama degmadiisa joogo. Waxaan ku faraxsannahay maanta oo hal sano aan jirno in 2,800 oo qof oo bukaan Soomaaliyeed ah oo degmadoodii jooga ay heleen tala caafimaad, adeeg caafimaad, ayna ka baaqsadeen inay safar dheer soo galaan. Intaas iyo in ka badan ayaa waxaa sidoo kaleeto ku xiran dhaqaatiirta, ayagoo dhaqaatiirta goobahooda ugu tegey, qaarkood lagu taliyey inay yimaadaan, qaarkoodna lagula taliyey, sida aan sheegnaba, inay aysan u baahnaan inay safar soo galaan. Taas waxay ka mid tahay dhiirigelinta iyo maaragtay haddaan shirkan waafajinno maalgashiga waddanka. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa ku jira in ka badan 40 dhakhtar oo dhaqaatiirta waddanka ka howlgala ah. Waxaa ku jira intaas oo ka badan oo maaragtay isbitaallo ah. Waxaa ka faa'iidaystay, saan sheegnaba, 2,800 oo qof oo ayagoo aan dhakhtarkii safar usoo gelin adeegooda caafimaad si fuul ah ku helay. Intaas in ka badanna waxay runtii ay dhakhtarkii la kulmeen, dhakhtarkiina ay goobahooda ugu tageen, lambaro ka badanna ay ka jarteen maaragtay applicationka Somdoctor oo haddaba aad ka heli kartaan Play Storeka iyo App Storeka, labadaba aad ka arki kartaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa rugta ganacsiga ee Soomaalida Norway iyo wasaaradda arrimaha dibadda qeybta qurba joogta oo shirkan isla soo qabanqaabiyey. Waxayna tusinaysaa in maaragtay dadka waddanka dibaddiisa ku sugan ay maaragtay lexjeclo u hayaan inay waddanka maalgashadaan, inay waddanka kusoo laabtaan. Aad ugu mahad celinayaa Saadaad iyo Maxamed oo labaduba ah dhalinyaro Soomaaliyeed, waddanka dibaddiisa maaragtay ayagoo ku nool go'aansadeen inay waddanka aragtiyaashan iyo maaragtay dhiirigelintan ay ka sameeyaan. Dhanka caafimaadka maanta waa idinku batay, raalli ahaada. Waxaan malaynayaa dhowr qof oo ganacsiga caafimaad ka hasha in soo istaagtay. Taas waxay muujinaysaa in waxyaaba ugu badan oo waddanku uu u baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isleeyihiin waxbaa lagu toosi karaa, waxbaa lagu hagaajin karaa, inay ka mid tahay caafimaadku inuu ka mid yahay. Laakiinse weli caqabadana haysato oo runtii Doctor Cabdiraxmaan oo in soo istaagay uu ka hadlay oo aan islahaa marka hore aan ku dheeraatay, laakiin saas daraaddeed qodobkaas ma rabo inaan sii faahfaahiyo, sii galo. Waa qodob ku saabsan bukaanada Soomaaliyeed oo waddanka dibaddiisa Maaragtay, caafimaadka u aadaya. Report ama warbixin maalin hore aan akhrinahay waxaan ku arkaya in waddan ka mid a waddamada dibadda oo Soomaali ay caafimaad u aaday 300 milyan oo dollar inay macnaha ay ka qaadeen dadka Soomaali basaboor wata. Macnaha Soomaaliya qorhayaan, dabcan waxaa dareemi karnaa waa qofka Soomaali basaboor waddankaas ku tegey. Marka lacagtaas waxaan ku maalgelinay waddan kale. Haddaan waddankeena ku maalgelin lahayn oo sida Doctor Cabdiraxmaan iyo saaxiibadiis isbitaalladaas ay sheegeen la xooji lahaa oo isbitaallada u baahan ama waddankeena ka maqan, qaybaha ka maqan lagu soo kordhi lahaa, waxaan is leenahay waxbaa hagaagi lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado waqtiga, inaan beekhaamiyaa rabaa. Aad iyo aad aa mahadsantaas kusoo koobaa.